Nin kasta oo ama ha waalnaado ama nin fiican ha noqdo ama sheekh ha noqde, nin waliba maalintuu guursanayo wuxuu doonayaa inan diin leh oo xijaaban. Xijaabku, xabiibaati, midab ma laha, designna ma laha. Laynama oranin intaad maro soo qabsataan, muxuuha waxay habluhu isa saar xidha, laynama oran. Cabaayad iyo shalmad weyn baad huwan kartaa, haafii shaar ballaadhan oo kugu filan baad xidhan kartaa. Yacni xijaabku maaha maro. Khalad bay dadku ka fahamsan yihiin xijaabka. Maalin baan xamuurad marsaday anigu markaan jaamacadda Hargeysa dhiganayay. Inan baa igu tihi, "Subxaan Allah, oo maado sheekh ku dhalad xamuurad marsan tahay." Waxay arkayaan dadkaas wejiga Ilaahay, laakiin waa kuwee? Waa kuwa raadiyey markay noolaayeen Ilaahay muxuu raalli ku noqonaya subxaanahu wa tacaala. Bismi illah walxamdu lilah wsala allaahumma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Xaafaddani waa xaafadan ku koray anigu. Xaafaddani waa xaafadan ku koray, waanaan ka jecelahay xaafadaha kale Hargeysa. Masaajid ku yaalla oo ka mid a xaafaddii inaan imaado iyo hablihii xaafadda iyo xaafadaha Hargeysa oo dhanba ka yimid, runtii farxad gaaray ii tahay, xabiibaati. Waxaynu ka hadlaynaa maanta xishoodka iyo xijaabka. Waa laba sifo oo midi khaas uu u yahay dumarka. Xishoodkuna, xabiibaati, qof kastoo muslim ah waa laga doonaya, ha ahaado nin ama ha ahaado gabadh. Wuxuuse kusii qurux badan yahay gabadha muslimadda ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xishoodka ayaynu ku horeynaynaaye, waxa uu ka mid yahay xishoodku akhlaaqda wanaagsan waxyaabaha ugu quruxda badan. Rukunada ugu waaweyn ee akhlaaqda wanaagsani leedahay ayuu ka mid yahay xishoodku, xabiibaati. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabihii loo soo saaray ayaa wuxuu ka mid yahay inuu dhammaystiro. Nebigu muxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, wa fii riwaayatin makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda keega wanaagsan. Waa mabda' ka mid ah mabaadi'da Islaamku ku taagan yahay. Akhlaaqda wanaagsan tiirarkeega ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ah xishoodka, xabiibaati. Xishoodku kutubtuu Ilaahay soo diray oo dhan, ha noqdo Qur'aanka, ha noqdo kutubtii ka horreysay, uu ku yaalay xishoodku. Xabiibati alghaaliya, sida saxiixeynka ku sugan, nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Alxayaau min aliimaan." Xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Wa fii riwaayatin: "Alxayaau shucbatun min aliimaan." Xishoodku waa qayb ka mida iimaanka. Qofka aan iimaankii aan xishoonin, iimaankiisa wax ka siihin. Haddaad isku aragto, xabiibati alghaaliya, inuu xishoodku kugu badan yahay oo aad wax walba ka xishoonaysid, ogsoonow iimaankaaga saa'idi. Xishoodku waa waxa kala sooca xayawaanka iyo dadka. Haddaad is aragto adiga oo xishoodku kugu yaryahay, ogsoonow dacful iimaan baa jira. Siduu qofka muslimka ah uu u qabto iimaanku ayuu u qabtaa xishoodkuna. Haddaad xishoonaysid, xabiibati alghaaliya, xumaan badan baad ka badbaadaysaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska ku yaala sunanka wuxuu yidhi: "Alxayaau waaliimaanu ghuranaa'a jamiican." Xishoodka iyo iimaanku way isla socdaan. Faidaa dahaba axaduhumaa dahaba alaakhar. Hadduu mid tago, ka kalena wuu tegayaa. Wa fii riwaayatin ukhraa: faidaa rafaca axaduhumaa rafaca alaakhar. Haddii mid laga qaado qofka, ka kalena waa laga qaadaya. Iimaanku hadduu qawi yahay, gabadha muslimadda ah iimaankeegu hadduu qawi yahay, xumaantoo dhan way ka xishoonaysaa. Maxay laakiin kaga xishoonaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Inaad bini aadam ka xishootid waxaa ka horeysa, xabiibati alghaaliya, inaad Ilaahay ka xishootid subxaanahu wa tacaala. Ma og tahay, xabiibati alghaaliya, yowma alqiyaama waxaa imanaya dad shaqaystay acmaal waaweyn oo janno gooya, laakiin waa waxay noqonayaan acmaashaasoo dhani wax la daadiyey, dambas la saydhay oo kale. Maxay sameeyeen dadkaasi? Ilaahay bay ka xishoon waayeen, dadkay laakiin ka xishoonayeen. Dadka hortooda waxay haayeen dad wanaagsan oo toosan, laakiin Ilaahay markii la keliyoobaan waxay sameynayeen macaasi, walciyaadu billaah. Maxaa kaa galay dadka, xabiibati alghaaliya? Waxa wanaagsan inuu addoonku ka xishoodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi markaad Ilaahay ka xishooto ayay adiga malaa'igtu kaa xishoon doonaan, oo basharku ay kaa xishoon doonaan, oy xumaantooda kaa ilaashan doonaan. Xabiibati alghaaliya, Ilaahay in laga xishoodo ayaa wax walba ka horeysa, si aanaynu u noqonin kuwa acmaashooda la saydho yowma alqiyaama. Nebigu wuxuu ina leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ina likulli diinin khuluqa. Diin kastaa waxay leedahay akhlaaq yaroo u gaara oo wanaagsan. Yacni diin kastaa waxay leedahay akhlaaq wanaagsan, laakiin diin kastaa waxay leedahay akhlaaq u gaara. Wa ina khuluqa alinsaan alxayaa, wa ina khuluqa alislaam alxayaa. Akhlaaqda islaamku leeyahayna waa xishoodka. Hadduu xishoodkaaga inuunay wax ka siihiin, ama aniga ama idinka, qof yacni inaga mida, waxa weeyaan wax weyn baa inaga siiya. Lafdhabarta akhlaaqda islaamku waa xishoodka. Siduu Ibnu Qayim yidhi radia allaahu canhu wa ardaah, midka ugu weyn tiirarka dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsani waa xishoodka. Rasuulkuna wuxuyna leeyahy sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina khuluqan axsanuhum iimaana. Dadka akhlaaqdoodu dhammayska tirantay ee xishoonaya wanaagsan waxa weeyaan kuwa iimaankooga ugu wanaagsan yahay. Kolba iimaankeennu inta uu leegyahay iyo xishoodkeennu inta uu leegyahay ayaa, xabiibaatii, isku mid ah. Nebigu wuxuuna leeyahay mar kale waxyaabihii muraadadii waaweyn, yacni murtidii ambiyadii hore laga soo gaadhay, aqwaashii wanaagsanaa, hadalladii fiicficnaa ambiyadii hore laga soo gaadhay, waxaa ka mid ah: haddaanad xishoonaynin, waxaad doonto samee. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaanad xishoonaynin, kow Ilaahay ka xishoonaynin, markaad macaasi samaynaysid Ilaahay kamaad xishoonin. Laakiin addoonku markuu xishoodo wuxuu ka xishoonayaa inuu salaada ka tago, wuxuu ka xishoonayaa inuu dadka dhibaateeyo, wuxuu ka xishoonayaa xumaan oo dhan, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka xishoonayaa addoonkaasi, xabiibati alghaaliya. Marka qofku haddaanad xishoonahayn, waxa doonto samee ayaa lagu leeyahay. Ambiyadii hore hadalladii wanaagsanaa ee laga soo gaadhay ayay ka mid tahay. Waa in xumaanta laga xishoodo oo wanaagga la sameeyo adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoonay. Waxyaabaha cajiibka ee xishoodka ka mida waxaa ka mid ah waa sifatulkamaal. Waxay sheegaysaa, waa sifo dhammaystirkaaga sheegaysa, waa sifo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha xayiyun kariim. Ilaahay waa mid xishooda oo deeq badan. Wuxuu ka xishoodaa addoonku markuu gacmaha kor u taago inuu soo caliyo isagoo gacmo madhan. Ilaahay baa kaa xishoonaya subxaanahu wa tacaala. Miyaanu u qalmaynin inaad adiguna xishootid, xabiibati alghaaliya, ood Ilaahay ka xishootid? Wa fii riwaayatin aakhar: ina Allaha xayiyun sitiir. Ilaahay uu xishoodaa oo waxbuu asturaa. Ina Allaha xayiyun sitiir. Ilaahay baa xishoonaya subxaanahu wa tacaala, addoomihiisa ka xishoonaya. Adigoo ceeb ku dhex jira oo intaasoo ceebood leh oo intaasoo xumaanood samaynaya ayuu Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xishoonayaa inuu addoomaha kugu hor fadeexadeeyo. Ilaahay, xabiibati alghaaliya, miyaanu u qalmaynin inaynu ka xishoonno? Imise xumaanood baynu samaynay, xataa aniga igu daro, oo aynu qarsanayno oo Ilaahayna kelidii uu ogyahay.
Oo bini aadamka aynu ka qarsanayno, aynu leenahay Ilaahw i astur, wan ceeboobaye. Uu Ilaahay ku asturaya subxaanahu wa tacaala, isagoo adiga kaa xishoonaya. Ma isagu yastaxiqa in laga xishoodo maadaama uu isagu inaga xishoonayo? Xabiibaati, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, alxayaau xishoodku laa ya'tii ilaa bilkhayr, ma keeno khayr mooyaane. Qofku hadduu xishoodo khayruunbaa usoo kordhaya, ama wanaag xataa hadduu ka xishoodo khayruunbaa usoo kordhaya. Marka waa khayr iyo wanaag xishoodku xabiibaati. Qofka ku tilmaaman xishoodna wuxuu ku tilmaaman yahay wax aad iyo aad u wanaagsan, wuxuu ku tilmaaman yahay Ilaahay agtiisa inuu wax ka yahay, wuxuu ku tilmaaman yahay inuu kamaal gaadhay iyo dhammaystir qofnimo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin ansaariyo saxaabadiisa ka mid ah oo walaalkii ku leh, war waa maxay sidani, war xishoodka iska daa, war waa maxay waxaanoo xishoodii oo waabad go'day, subxaana Allah ku leh. Markaasuu ku yidhi, dachu alxayaau min aliimaan, war iska daa buu ku yidhi, xishoodku waa iimaankuu ka mid yahay oo waa sifo wanaagsane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo uu ku sifoobay hadduu addoomaha faro waa fadli iyo dheeraad Ilaahay ku siiyey, oo aynu isku noqonno oo bal xishoodka aynu raadinno. Xabiibaatii, waa sifo ay leeyihiin malaa'igtu. Malaa'igta Ilaahay way xishoodaan. Maxaa u daliila? Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u soo galay Cumar, Abibakar radia allahu canhu, bowdadiisaa nebiga qaawanayd sala allahu calayhi wasalam, muu asturin nebigu. Cumar baa haddana u soo galay, sidii buu nebigu iskaga qaawanaa. Cuthmaan baa u soo galay, nebigu bowdadiisii buu asturay. Caaishaa weydiisay, waxay ku tidhi, yaa rasuula Allah, aabbahay baa kuu imid, maad is asturin. Cumar baa kuu imid, maad is asturin. Cuthmaan waad iska asturtay, leesh? Wuxuu ihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, miyaanan ka xishoonaynin nin ay malaa'igtu ka xishooto? Malaa'igtaa ka xishoon jirtay Cuthmaan binu Cafaan, lianna oo waxaa la yidhaahdaa wuxuu qabay laba hablood oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dhalay. Marka way ka xishoon jireen malaa'igtu, nebiguna wuu ka xishoon jiray. Waa sifo ay leeyihiin ambiyadii ay lahaayeen. Yaa tusaale inoo ah? Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qofka aynu ku dayanaynaa wa-ayo xabiibkeenna dee, soo maaha? Xabiibku wuu xishoon jiray, wuxuu ka xishood badnaaba la yidhi gabadh gashaantiya oo gurigeyga ku jirta, bannaanka u soo bixin, ragga ka xishoonaysa, dadka ka xishoonaysa, ayuu nebigu ka sii xishood badnaa. Sifada uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala inaad ku dayatid weeyaan, ee malaa'igtu ay leedahay, ee ambiyadii ay leeyihiin. Waa abuur Ilaahay abuuro dadkii ugu fadliga badnaa baa lahaa. Marka innakana waxaynala gudboon inaynu maxay hetay ku dayanno rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo malaa'igta iyo ambiyada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xishoodka Ilaahay inuu xishoodo waxaa ku tusaysa Qur'aanka. Ilaahay markuu wax inoo sharaxayo asraar buu yacni wuu daah buu saaraa, kelmado qayaxan Qur'aanka kuma yaalaan. Maxaa tusaale ku ah? Maryam markii lagu lahaa ilmaa lagugu beerayaa, waxay tidhi, Ilaahay markuu inoo sharaxayo waxay tidhi, Ilaahayow ma ilmaad igu beeraysaa, walam yamsasnii bashar, iyadoon qofna i taabanin. Hadal wanaagsan ayuu Ilaahay inoogu sheegay wax oo qurux badan, laynama oran yacni kelmad qaawan laynama oran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo innaka iska keen leh ayaa inoo sheegaya dhaqan wanaagsan oo xishooda. Marka halka waxaynu ka faa'iidaynaa inaynu hadalka ku xishoonno, oo qofku markuu hadal sheegayo uu de hadal qurux badan dadka kula hadlo oo xishood ku ladhan yahay, ee intuu halkaa soo istaago wuxuu alliyaalo wuxuu doonaanu iska oran. Hadalkaaga Ilaahay kaga xishood, dhaqankaaga Ilaahay kaga xishood, wax kastaad samaynayso Ilaahay kaga xishood subxaanahu wa tacaala. Maalkaaga Ilaahay kaga xishood oo ha israafin. Biyaha markaad isticmaalayso ha israafin, adigoo maxay raba Ilaahay kaga xishoonaya subxaanahu wa tacaala. Ficilkaaga wax kastood qabanayso Ilaahay kaga xishood. Xabiibaati, nin buu arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam qaawan oo maydhanaya.
Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha xayiyun sitiir yuxibu alxayaa'a waasitra aw isatra. Ilaahay waa xishoodaa, asturnaantana wuu jecel yahay, ee is astur. Midkiin hadduu maydhanayo ha is asturo, buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibaatii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ka xishootid, dadka badbaaday baad ku jiraysaa. Cid kaleba adoon ka xishoonayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishood, daacadiisa Ilaahay ku xishood. Macsida markaad samaynayso Ilaahay xasuuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuuso. Haddaad qof soo hadal qaado, Ilaahay xasuuso, ka xishood. Waayo garbaheenna waxa saaran maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal ma odhanayno ilaa malaa'ig bay naga qoraysa. Safxaddan Ilaahay baad la hortegaysaa subxaanahu wa tacaala. Yowma alqiyaama markaad Ilaahay hortagto, Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaanay xeshood ahayn adigoo buuggaagii uu kaaga buuxo xumaan fara badan? Akhrisaa lagu odhan doonaa safxaddaada, Ilaahay hortiisa ka hor akhri. Markaasaa waxaa kuugu taalla xan, markaasaa waxaa kuugu taalla xumaan, markaasaa waxaa kuugu taalla balaayo dhan. Xishoodka dhabtaa maalintaasaa la dareemaya uu qofku Ilaahay hortiisa ku fadeexadoobo. Yaxyax weeyaan, ma ogolid walaalkaaga kula dhashay inuu xumaantaada ogaado, dunuubtaad samaysay inuu ogaado. Maxaad u malaynaysaa min Nebiyullaahi Aadam ilaa qofkii ugu dambeeyey Ilaahay abuuray oo ku arkaya ood ka hor fadeexadoodu? Yaxyax iyo xishood baad dareemaysaa. Ilaahay xumaanta kaga xishood samaynteeda, Ilaahay wanaagga ugu xishood, ku dulqaado, ku sabir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaad hor tagto ayaad liibaani doontaa. Xabiibaatii, waynu tegaynaa, naxnu nadhab, xaggaynu tegaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasuun ishordhig. Dhibaato kasta hadday ku qabsato, isbiriya xabiibtii, Ilaahay baynu u soconaaye si aynu u odhanno: Ilaahayo waan xishoon jiray anigu. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: addoontaydii, haye, maxaad ila hor timid? Ilaahayow, anigu waan xishoon jiray, markaan keliday ahay baan xishoon jiray oon adiga kaa xishoon jiray, markaan dadka hor joogan xishoon jiray oon Ilaahayow adiga kaa xishoon jiray. Ma kula tahay inuuna Ilaahay raxmaddiisa ku siin doonin markaad adduunkii xishootay? Mowduucu wuxuu ahaa xishoodka iyo xijaabka. Xishoodka inahaasaynu ku gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Cibaado kastood samaynayso, u niyeyso inaad jannada ku tegi doonto. Waxaad tiraa: Ilaahayow waan xishoonayaaye, Ilaahayow jannadaada igu sii. Ilaahayow waxaanaan samaynayaa ilaah, yacni eeg, ha iska xishoonaynune, niyadduna ha kuula socoto inaad ku janno tegtid. Oo markaad xumaan ka xishootid, macsi aad islahayd samee aad ka xishootid, tiraa: Ilaahow adiga daraaddaa baan u xishooday, yaa Rabbi waan kaa xishoonayaa. Inanbaa waxay igu tidhi maalin aanu aada iskugu fiicnan xagga naga salaamay, waxay tihi: salaadda igu yaro culus, Ilaahay salaaddaa u fududeeyo. Waxay tidhi: anigu Ilaahay bay tidhi ma baryo, ducadiisa waan ka xishoodaa maalimahan salaada ka tago. Waayo waxaan saabay tidhi, ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood u tukan weyday ayaad maxay tihi wax baryi doontaa? Wallahi waan ka xishoodaa bay tidhi. Marka qofku inuu xishoodo runtii Ilaahay daraaddii uu xishoodo, weliba xumaanta uu kaga xishoodo. Qof baa ku dagaalay, waad caayi karaysay, ilaa af baad leedahay adiguba, soo maaha? Laakiin Ilaahay daraaddii baad ku xishootay. Waxaa tii: Ilaahow adiga daraaddaa baan u xishooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu kuu qaaday. Xabiibati alghaaliya, waa haddaad raadinayso Ilaahay agtiisa inaad wax ka noqotid, waa inuu jiraa wax ku bushkaraynaya, cibaadaadka kuu fududaynaya, dhibaatada iyo culayska ay cibaadadu leedahay, shadaadiinta ku bushkaraynaya aad kaga dhex baxaysid, oo ah ma doonaysaa inaad Ilaahay agtiisa wax ka noqoto? Taasaa ku riixaysa oo wax walba haddii lagugu sameeyo xishood iyo wax walba kuu fududaynaysa. Xabiibaatii, haddaynu xijaabka dul istaagno, xijaabku waa shay aad iyo aada u qaaliya. Ilaahay xikmaddiisa haddii shay laynaga dado, insaan baynu nahay, fitro waxaa jirta inagu abuuran. Haddii shay maanta laynaga qariyo, laydhaahdo maqsinkaa lama furayo, Qof walba wuxuu doonaya maqsinka waxaa ku jira inuu ogaado. Everybody haddaa wax secret laga dhigo, bini aadamku waxa la qariyo wuu jecel yahay. Iminka hadduu jiro qof aan la ogeyn oo dee la garanayo, talow qofkaasi muxuu bartay baa las odhanaya, talow hoo ishey qofkani waa ayo, muxuu yaqaanaa, xaguu wax ka bartay, xaguu. Hadduu laakiin qofkii intuu inoo soo fadhiistay idhahdaan waxaasan bartay, waxaasan ahay, waxaasan ahay, waynu ka xiisa dhacaynaa. Shay kastoo Ilaahay qariyay xikmad baa ku jirtaa. Ilaahay inuu gabadhii ku dhahday is astur, qiimahaagii valuegaagu kor u qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa og waxaad qiimo ku yeelanaysid. Markuu ku yidhi is asturo, jidhkaaga qarso, haybad buu kuu yeelay. Nin kasta oo ama ha waalnaado ama nin fiican ha noqdo ama sheekh ha noqde, nin waliba maalintuu guursanayo wuxuu doonayaa inan diin leh oo xijaaban. Uqsim billaah, taasuu niyadda ku haystaa, gabadh diin leh oo xijaaban. Weligiiba gabdhaha kale iska egeego ha egeego, wuxuu oranaya anuu mid asturan oo meelna joogin oo qarsoon baan doonayaa buu oranaya haddii la weydiiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xikmaddaa ugu talagalay. Xijaabku maaha dhaqan aynu ka dhaxalnay awoowayaasheen, maaha, waa aayatun min kitaab illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Aayaddaasi maalintay soo degtay, saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam waridwaanullaahi calayhim suuqa dumarkii qaaroo joogaa loo sheegay. Waxaa lagu yihi aayad baa soo degtay xijaabka dumarka ku waajibinaysa. May sugin oo ismay odhan intaad gurigii gaadhaysaan, hadhow markaad guriga tagtaad dee mara diyaarsan doontaa ayad imanka hablo badan baa ii imaaday igu dhahda: macallin, waxaan doonaya inaan xijaabto, laakiin horta waa inaan samaystaa tiro xijaabo fara badan. Xabiibaatii, maaha sax. Haddaad doonayso inaad xijaabato, maryaha guriga yaallun ka bilow. Waxaa guriga yaalla horta isku sii astur, Ilaahay baa soo kordhin doona subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii markii loo sheegay, maryahoogii hoosey siteen bay googoosteen, madaxay ku wada duubteen. Mid waliba gurigii waxay tagtay iyadoo horta korkii xidhatay. Waxay fahmeen Ilaahay weynadiisa subxaanahu wa tacaala. Xijaabku waa sharaf, xijaabku waa sharaf, waa kheer, waa nuur, waa cisi. Xabiibati alghaaliya, xalay toole inan daaciyadan casuumay, aan ku casuumay hoteelka Dhoola Yare oo ka timid Ingiriiska. Aroos baa ka jiray. Markaan soo baxay, been idinma sheegayo, markaan soo baxay arooskii wuxuu ka degayay gaadhiga, hablo badan baa ku xariirsa. Inan waliba waxay isa saartay shalmadii. Alla waa Sheekh Nasiiba, way iga wada xishoodeen. Anigu maan eegin, yacni aniguna waan foorarsaday anoo maqlaya. Maxay aniga igaga xishoonayaan? Maan dhalay anigu hablaha? Xijaabkayga igaga xishoonayaan, diinta Ilaahay bay igaga xishoonayaan. Diintu iyo xishoodka iyo xijaabku, xabiibati alqaaliya, waa karaamo. Inantii isa soo qaawisay ee arooska timid, uqsim billaah, waxay is wada saareen shalmadihii. Alla waa Sheekh Nasiiba ina ag maraysa bay yidhaahdeen. Xijaabku maaha sharaf? Markaa maxay igu karaameeyeen hablahaasi? Waa xijaabkii diinta iga arkayaan. Xabiibaati, ma waxaad doonaysaa dadku waxay ku odhanayaan, mise waxaad doonaysaa Ilaahay wuxuu ku odhanaya subxaanahu wa tacaala? Haddaad doonayso dadku waxay ku odhanayaan, waad khasaari doontaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka raadiya raalli ahaanshaha rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku dhahdaa addoonkaygiiyo anigaa kugu filan. Ilaahay hadduu kugu filnaado, ma waxbaad weyday? Maya. Qofka raadiya raalli ahaanshaha dadkana, Ilaahay wuxuu ku idhaahdaa garabkaaga waan ka baxay. Intaa unu fiirso. Waa laga yaabaa in lagu idhaahdo marka koowaad uu qofku bilaabayo wanaagga iimaankiisu saa'id maaha. Marka waa laga yaabaa saaxiibadahaagii aad meelaha isku raaci jirteen markaad aragto iyagoo Snapchatisa soo dhigayoo leh wakhti baanu qaadanaynay, waxaa laga yaabaa adigoo xijaaban oo gurigaagii iska fadhiya inuu shaydaanku ku idhahdo baleeg dadkiibaad ka hadhaye, baleeg dadkiibaad ka hadhaye. Laakiin markuu iimaanku saa'ido, markaad adigu farxad dareemayso iyo sacaado, eed xijaabkaaga baraadh ku tahay, eed madaxa kor u taagayso, Eed leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan raali gelinayaa. Inanta qaawani waxay raadin doontaa deganaanshiyaha adigu aad haysato. Khuluqaagaa u noqon doona cibar. Si ka odhanaysaa waxaad ku nooshay nolol bilaa stress ah, degan, qurux badan, waa maxay sirtu xabiibati alghaaliya ayay ka oran doontaa. Marka xijaabku waa shayga kuu yeelaya qiimaha. Haddaba hablihii xijaabkiisas bay ka qaadeen. Sababtuna waxa weeyaan culimadiioo adkaynaya. Anuu ragga ma sheegaya, dumarkii culimmada ahaabaa wax adkaynaya. Xijaabku xabiibaati midab ma laha, designna ma laha, laynama oranin intaad maro soo qabsataan muxuuha waxay habluhu isa saar xidha, laynama oran. Xijaab targale intaad soo qabato sidaa iskugu wada rid laguma oran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu wuxuu yidhi Ilaahay uu qurux badan yahay, quruxdana uu jecel yahay. Ma aha marka lagu leeyahay xijaabo dadka ka hadh maaha, dadka ka hadh maaha oo dambee maaha. Waxa weeyaan qurux badna oo haddana xijaabnow, maro qurux badan oo haddana ku xijaabaysa xidho weeyaan. Shuruuduu leeyahay xijaabku. Xijaabku waa inuu jidhkaagoo dhan qariyaa marka laga reebo wejigaaga iyo intaa gacmaha hore, wejiga iyo gacmaha intaa yare hore, kafeynka laga reebo, inta kaloo dhan horta maradaas waa inay qarisaa. Laguma oran laakiin wax nooca tolo laguma oran. Maradaa jidhkoo dhan qarinaysa waa inaanay khafiif noqonin. Maro khafiifa oo lagaa dhex arkayo waa inaanay noqonin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi aakhiru zamanka waxaa iman doona nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, dumar wax xidhan oo haddana qaawan. Iminkay joogaan aakhiru zamankii baynu inaku joognaa, soo maa? Waynu aragnay, soo maa xadiiska? Bal ka warrama haddii beritoole cadceeddu xagaa ka soo baxdo, way istaagtay toobadiina, soo maaha? Kulamaa aynu aakhiru zamanka calaamaadkiisa aad aragto, kulamaa waxa weeyaan baqashadu ay nagu badato. Maxaynu ka baqanaynaa? Ilaahay maxaad la hortegi doontaa subxaanahu wa tacaala? Ilaan waa tanoo qiyaamihii uu soo dhowaaday. Xadiiska uu nebigu lahaa aakhiru zamanka wayna kaa iminka arkayna. Xabiibaati, aynu Ilaahay u noqono. Waa inaanu ahayn mare kugu dhegsan, waa inuu mare ku wada asturaysa, khafiif ahayn, kugu dhegsanayn, yacni aan jidhkaaga sawirin. Haddaad cabaayad damis ku siiso oo tidhaahdo waa xijaab, laakiin ay jidhkaagii kala soocsoocayso, dhexdaadii, qaarkii dambe, lugihii, intii sare, xijaab ma noqonayso. Waa inay faadi kaa tahay oo aanay ku sawraynin. Rukunka afaraad ee ugu weyne waxa weeyaanu waa inaanay ragga shabahaynin. Haddaad shaadh weyn xidhatiyo macawiis, dee way ku asturaya, laakiin nin baa lagu moodaya, soo maaha? Waa inaanad dharkii raggana aanay shabahayn. Wixii intaa ka soo hadhaa, afartaasaa ugu weyn xijaabka. Wixii intaa ka soo hadha waad isku asturi kartaa. Cabaayad iyo shalmad weyn baad huwan kartaa, haaf iyo shaadh ballaadhan oo kugu filan baad xidhan kartaa. Yacni xijaabku maaha maro. Khalad bay dadku ka fahamsan yihiin xijaabka, khalad aada u weyn bay ka fahamsan yihiin mujtamaceena. Waxaan xasuustaa jaamacadda Hargeysaan bilaabay markii koowaadaan jaamacadda bilaabayay, dee anigoo ka soo baxay gurigii reer Sheekh Aadam. Soo aabbahay sheekh muu hayn oo aabbahay isido, Ilaahay u naxariista raxmatan waasica, ayaan jaamacaddii soo galay. Aabbahay baaban la socday anigu, waan soo labisto, dee inan yaroo xaragoonaysan ahaa. Dadkii habl marka anigu business baan ka bilaabay jaamacadda Hargeysa, oo laga yaabaa inaan isku galaas inay xagga fadhiyaan. Hablihii islaamiyaadka ahaa baa isku kay wada sheegaya. Uqsim billah waan xasuustaa, inantaas waa ina Aadan Siiro, inantaas waa ina inan baan markaa ku uri maxaa jira, guux baan ka yara maqlaya hablaha islaamiyaadka dhigta. Waxay igu tidhi de walaalo ceeb baa kugu socota. Saan maxaa dhacay walaalo? Subxaan Allah. De walaa waxaa la leeyahay na Sheekh Aadam ismaba xijaabaysa, waxay sidan. Misaan ku uri ma intaasunba haa, inta haddaba waad ku mahadsantihiin. Hadduu qof isaxayo aabbahay baa isixilaaban ku uri. Inan kale maalin igu tidhi xijaabkaagu waa daciif. Waxaan ku uri xabiibati alghaaliya, bal ka waran baan ku uri, soo aniga imika daciif iguma lihid? Haa. Bal ima bidaysid inaan qaawanahay? Mise tiri haa. Misaan ku uri ka waran haddaan jannada anigu kaa sarreeyo? Haddaan ku uri ka waran haddaan imikana anu waan kaa qurux badanaan ku uri, anuusan u labisanahay, ka waran haddaan jannadana kaa horreeya baan ku uri, ood hadhow toolo koriisoo eegtid.
Way iska oyday. Yani waxaan ka wadnaa yaana la cuslaynin diinta. Hablihii oo dhan, gabadh baa maalin calimataan anoo kaga jira kelmad igu tidhi, hablaha u sheeg xijaabka, way wada qaawan yihiin waxa ku hor fadhiya. Waxaan ku idhi dhammaantiin waad asturantihiin hablo. Xijaabka, baaraka allaahu fiikum, Ilaahay waxaad kaga badbaadaysaa aduu naftaada samee. Afartaa shardi wixii aad ka hesho xidho, ya diintaada baro, yaan lagu odhanin waad qaawantahay. Waan garanayaa diinteyda, iska soco waa inaad ku tidhaahdid. Waxaad noqonaysaa qof baraawdha oo isku kalsoon. Laakiin haddaanad garanaynin, maalinba gabadh baa ku heli doonta, maalinba gabadh baa ku helaysa wax kugu odhanaysa. Xabiibaati, maalin baan xamuurad marsaday anigu markaan jaamacadda Hargeysa dhiganayay. Inan baa igu tihi, subxaan Allah, umaado sheekh ku dhalad xamuurad marsan tahay. Masaan ku uri, xamuuradda maxaa horta loo diiday? Salaadii baa loo diiday, soo maha weysadii? Dee haddaananba salaad lahayn ka waran? Haddaan xaragoonayo markaan gurigayga tagaan iska maydho ka waran? Yacni dadka khalad fara badan bay fahmeen. Weliba culayska waxaa la saaraa mujtamaceena Soomaaliya dadkay culimmadu dhaleen. Sheekhu sheekh ma dhalaya dee, ilaa Ilaahay mid doorta mooyaane. Way ku dhex dulman yihiin caruurta ay dhaleen culimmadu. Waxaa la doonayaa qof walba inuu noqdo sidii waalidkiisa oo kale. Ma noqon karo ilaa man raxim Allah, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Ta kale, qofku ciyaalnimuu marayaa, teenage buu marayaa, kolley tarbiyad fiican buu haystaa ilmaha sheekhu dhalay oo Ilaahay hadhow tole uu hagaajin doona. Ducada waalidku xataa ku hagaajinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Yaan dadka lagu xukumaynin waxay samaynayaan. Adiguna xabiibati alghaaliya, baro diintaada. Yaanba laguu sheegin oon lagu odhanin oo khalad baad ku jirtaa. Xijaabka baro, wixii Ilaahay raali gelinaya baro, raali ahaanshaha Ilaahay raadi subxaanahu watacaala. Quruxduu Ilaahay ku siiyey Ilaahay kaga xishood oo xijaabkaaga qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala markaad hortegtid si aanad u fadiixadoobin, kaga cabso Ilaahay, kaga cabso quruxdaada oo xijaabo. Ilaahay baa qurux ku siiye, ku dhammaystiray. Qofku hadduu dhammaystiray xubinna ka maqnayn, ama casaan ha noqda ama madow ha noqda, uu qurux badan yahay. Alxamdu lilah dho xijaabo. Xijaabku waa arkaanta ugu waaweyn ee gabadha muslimka ah lagu waajibiyey. Waxaa qurxinaya xishoodka markaad raaciso. Inan xijaaban oo xishoonaysa wax ka qurux badani ma jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu inooga warramay hablihii Nebiyullaahi Shucayb uu dhalay, Nebi Muuse markuu labadii hablood u waraabiyey ee maxay haytee uu waraystu ku yiri, maxaa idinku dhacay? Waxaanu sugaynaa bay yidhahdeen, aabbahaya waa qof da'ah, rag iyo ciidanna ma haysano, adhigaanu waraabin lahayna, waxaanu sugaynaa intay raggu naga dhammaanayaan. Dhinac bay u istaageen. Waxay muujinaysaa xishood. Nebi Muuse u waraabiyey inantii, waa ta aabbaheed uga sheekaynaysa kule nin wanaagsan oo awood leh oo qawiya ayaa aabba noo waraabiyey, maxay ahaato xoolihii inoo shaqaalaysii bay ku tidhi aabbo. Waayo qof la shaqaalaysiisto waxaa ugu khayr badan qof qawiyo amiina, qof aamina oo awoodna leh oo howlkara. Nabiyullaahi Muusena wuxuu ahaa nin Ilaahay awood siiyey, xoog u siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala markay ku soo noqotay uu ku yidhi orod u yeedh, muxuu Ilaahay aayadda ku leeyahay? Waxay u timid iyadoo xishoonaysa, tamshi cala istixyaa. Soo Ilaahay muu oran? Wuu ku ammaanay Ilaahay subxaanahu watacaala. Iminkana suuqa haddaad marto waxaad arkaysaa hablo kala wada socda. Wallahi subxaan Allah, yani waa inaad markaad xataa soconaysid Ilaahay kaga xishootid. Ilaahay muxuu yidhi? Walaa tamshi fi lardi marxan. Dhulka ha soconin adigoo islululayo ciyaar ciyaar ku jira, ha soconin. Ilaahay kaga xishood. Ilaahay subxaanahu watacaala kaga xishood, kaga xishood socodkaaga, kaga xishood ficilkaaga, kaga xishood dhaqankaaga, kaga xishood hadalkaaga, kaga xishood. Ilaahay markaad ka xishooto wax walba Ilaahay wuu kuu sakhiraya, wax walba Ilaahay wuu kuu yasiraya. Ilaahay u caabud. Cibaadada Ilaahay yastaxiqu alcibaada. Maaha Ilaahay inaan u caabudno inuu wax ina siiyo. Haddii iminka arrin inaga xumaato waynu istoosinaynaa, bal salaadaha tuko oo salaatuleylka tuko, waa sax. Hadduu culays imaado fafiruu ila Allah, Ilaahay ku carara baa layidhi. Laakiin marka horead nimcada ku jirtaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidh, ka xishood. Waxaad ka xishootaa inay maalini dhalatay cusub, waa cusub intuu dilaacay, aanad Ilaahay kaga xishoon maalintanoo aanad si fiican u cibaadaysanin. Ilaahay kaga xishood subxaanahu wa tacaala. Habeen intuu bilaabmay intaad saqdii dhexa kacday inaanad Ilaahay la munaajoonin, Ilaahay kaga xishood, Ilaahay kaga xishood subxaanahu wa tacaala. Hadday salaada subax kaa tagto oo aad soo toosto xilli dambe, markaad Ilaahay hor istaagayso aada u xishood. Ma dadkii oo tukaday salaadii hore ayaan xilligaa tukanayaa anigu? Xishood waa inuu kugu dhaco. Waxyaabaha Ilaahay lagaga xishooda ayay ka mid tahay. Waxaad Ilaahay kaga xishootaa intuu caafimaad ku siiyey inaanad isaga ku cibaadaysanaynin. Ilaahay raalli ahaanshihiisuun raadi subxaanahu wa tacaala, wuxuu kugu abaalmarin doonaa janno. Ilaahay camal kuma bixiyo jannada. Nebigu muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, jannada laguma gelayo acmaal, acmaal jannada laguma gelayo, laakiin waxaa lagu gelayaa raalli ahaanshaha Ilaahay. Ahlul jannuhu waxaan leeyahay barnaamijka la yidhaahdo Iiga Sheekee Jannada. Barnaamijkaas haddaad dhegaysateen waad dhegaysateen, intiina aan dhegaysanna xalqadii koowaad waxaan kaga hadlay markay ahlul jannuhu jannada soo galaan waxaa u dhawaaqaya, yacni iyagoo faraxsan oo la soo dhaweeyey oo la dejiyey, oo Nebi Muxamed baa dadka dejinaya jannada. Albaabka jannada waxaa taagan Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo qofku markuu siraadka soo saaro cagta wuxuu leeyahay Ilaahayow nabadgeli, Ilaahayow nabad, allaahuma sallim, allaahuma sallim. Markaad albaabka soo gaadhana isagii baa kuu taaganba. Laxdadaasi maxaa ka wanaagsan? Yaa rasuul Allah, waad ku dhegaysaa soo maaha? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisoo dhan markay soo istaagaan albaabka, isaga albaabka ka furaya, uu ku garaacaya. Waayo Muxamed iyo ummaddiisii jannaday gelayaan. Qof kasta isagaa dejinaya meeshiisii, isagoo qofku garanaya meeshiisa. Qof walba uu siday u garanayaan dadku guryahooga adduunyada ayay jannadana u garanayaan. Haddana nebigii baa kala dejinaya ummadda, aduu xagganaad tegaysa, aduu xaggan, yacni uu faraxsan yahay ummaddiisiiyo jannada. Waxay maqlayaan sawt ahluljanno, waxaa u dhawaaqaya cod, wuxuu odhanayaa ka warama, ma tihiin raalli? Haa, yaa Ilaahay baa la hadlay, codkaasi waa Ilaahay. Wuxuu odhanayaa Ilaahay wax idinka dhiman ma idiin sheegaa? Wayaabay, waxay odhanaya Ilaahay ow ma nicmo kalaa noo hadhay? Ilaahay wuxuu ku odhanayaa waxaa idiin dhiman raalli ahaanshahayga, waan idinka raalli noqday. Maxaa ka wanaagsan? Ma doonaysid inaad raalli ahaanshaha Ilaahay maalintaad heshid? May waynu doonaynaa. Markaasuu Ilaahay ku odhanaya sir kalan idin hayaa. Suu odhanayaan maxaa noo hadhay yaa Allah? Suu Ilaahay odhanaya xijaab buu iska faydaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay arkayaan dadkaas wejiga Ilaahay, laakiin waa kuwee? Waa kuwa raadiyey markay noolaayeen Ilaahay muxuu raalli ku noqonaya subxaanahu wa tacaala. Xabiibati alghaaliya, ma waxaad doonaysaa inaad ka qadid wejiga Ilaahay ee sharafta leh? In khaasunba arkaysa, cid waliba ma arkaysa ahluljannaha laftarkooga. Waxaa jira qurafka albaabada jannada qolalkooga waxaa ku jira dadka qaar waxay leeyihiin qol ay jannada kale uga baxaan, qol ay ka soo galaan. Albaabaa jira khaasa oo dadka qaar maqsinadooda ugu yaalla oo Ilaahay unuga galaan subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarna Ilaahayba intaasoo jumcahay qaar arkayaan, qaar intaasoo jumco marbay arkayaan. Dad baa jira albaab khaasa maqsinkooga ku leh jannada oo Ilaahay markay doonaan u geli kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu iminka leenahay Ilaahay oona jeclow, Ilaahay oona ku jecelnahay, raalli aynu leenahay, oo ka waran aad u tegayso.